Daawadayaal, Durdur Media ayaad nagala socotaan. Maanta waxaan ku Abaay Dhaxan.
Xaggee ku sugannahay? Abaay Dhaxanaa joognaa maanta, maasha Allah. Dalxiis Hawo nadiif.
Beach. Waa shidan tahay halkaan, aaday u kala kacsan tahay. Haddii Muqdisho aad ku soo wareertid, halkaanaad Jawi degan.
Meel hawo degan oo Dabeel oo macnaha oo qawow ah. Yaa agaasima waxaa noola jooga insha oo ii sheegay.
Teeluu leeyahay, jiimna ma gelin, daawadayaal.
Xeebta leedahay.
Jawiga degan leh.
Durdur Media, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Meesha dhalinyarada Muqdisho ay u baahneed waa.
Si fiican.
Saa arkaysiin, waa meel hawo leh. Hadda waxaan ku wadnaa diyaar garoowigii. Waxaan fur rabnaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maalintii ciidaan fur rabnaa.
Haddii Ilaah yidhahdo.
Qof walboo dhalinyaro waa soo dhaweynayna. Wax walboo dhalinyaro ay u baahneed meeshaan ugu diyaarin.
Si fiican.
Waa aragtaa meel sidaan oo kale haddii hadda Muqdisho aad ku wareegto, waa dhif iyo naadir oo ku
Oo hawaday saan oo nadiif ah oo waxaa mehelis ma bataalo.
Badda dirisaatiin.
Ya.
Waxaa kasii daran hadda markaa inta sii fiirisid.
Ha, hoos.
Badda hooseeba kaa marto.
Ha, sax, hoose, ha, dalcada saaran tahay oo habe, sax.
Biyo wax walbana waa arkaysaa, quruxda iyo bilicda. Marka maanta dad dhalinyaro la joogaan 5 saac ay imaadaan, ilaa haddana way diidan yihiin inay ka tagaan.
Ha, maasha, baashaalka iyo hawada weelay.
Iyo hawada.
Waxaa u jeednaa Waxaa u jeednaa midda kale, qofka dadaad waxaa jira oo Xamar ama meelahaas raashin ka soo qaadan jiray oo dhibaato ka qabi inay imaadaan.
Raashin oo shidan xataa waa laga
Ya.
Baahiyooyinkooda waa dhammaystiran.
Macnaha ninka asoo nadiifa shaatiga soo qaadaha intoo ka helaa raashinka.
Ma lagu dimbirahay xataa maya?
Biyaha ay isaga ay cabitaanida iyo cuntooyinka kala duwan waa laga helaa, soo maa?
Cabitaan, cunto, wax walba, adeeg walba way dhammaystiran. Waxaa kaloo hataa sii dheer cabitaankii cuntada markii laga tago.
Si fiican.
Entertainment iyo baashaal hataa wuu sii Dhalinyarada ay u baahan tahay sida maaragtay shiishada oo kale.
Wuu sii jira, haa. Waxyaala u baahan yihiin oo waxaa ka inay ay heli karaan.
Ay heli karaan.
Maasha Allah.
Heli karaa meesha.
Bal ka waran qof dimbirsan hadduu imaado halkan, waa ka biximo.
Midda kale Hawo nadiif qaadaa.
Hawada markuu san kusii dhufto sii baahan, insha Allah.
Si fiican. Okay.
Haddaba hoolal iyo sidoo kale diyaargarow ballaaranaa socdo.
Dhismaha qaybta ugu dambeysa hadda marayna, waxba nooma dhibna. Hadda maanta waxay ahayd dadka soo arkaan, dhalinyaradaha soo arkaan, ee qof walbo meeshaan imaadan hadda maanta wuu ku qanacsanaa, soo faraxsanoona baxa.
Maasha Allah.
Saa arkaysin ilaa hadda.
Ilaa hadda joogaa waa ujeednaabo dad badan Kaamirmaanka haddaa ku aadis waa kan dad oo xagga joogaa jooga iska baashaaloy, xagga joogo.
Qaarana la oo diidan inay naga tagaan.
Leeri qaadan.
Waa iska leersooyin dad oo baashaalaya eh. Maasha Allah.
Way diidan inay naga tagaan.
Ilaa hadda taagan yihiin.
Maalinta ugu horreysay.
Aniga waxaan ka nacay oo meel laga soo gudbaa inaan dhici rabaa u malay.
Waa soo dhacay.
Haddii kaamirada lagu qabto, waxaa arkaysin meeshaan Cajiibka ay ku tahay, ay ku fiican tahay.
Wareeg waa.
Si fiican, meel wareeg ahaa xagga.
Wareeg waaye.
Haa, oo waali eh.
Maraysaa, haa, buundaa soo maraysaa.
Buundaha socodka.
Hadday badda buuxdo waa ku dhacaa.
Yo, laakiin waxaa la yaabay marka buundahaas xoogaa ku wareerayna socodka hoos god waa mogtahay ama saa u dhacdaa oo kale.
Buundada way fiican tahay.
Maasha Allah.
Maalin Beach waxay ku fiican tahay waxaa waaye waxaa arkaysiin
Goobo taariikhi ay leedahay.
Taariikh absolute haddaa sii fiirisin.
Isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal muddo dheer ka shaqaynaya gudaha dalka. Isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhaatiir ajaanib ah, islamarkaan la tacaalayo dhammaan cudurrada ku dhaca ibni'aadanka. Sidoo kale isbitaalka waxa uu ku haya mashiin casri ah oo lagu baarayo cudur walba oo ku dhaca qofka ibni'aadanka ah. Isbitaalka waxaa sidoo kale diyaar kugu ah Doctoresa Aamina oo qaabilsan beerista ilmaha, Allah uwadka bixiye. Haddaba bulshooy, hore u gaar oo hamoogaanina isbitaalka Xaawo Cabdi. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartiin taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa arkaysiin quruxdii meel walbay kaa jirtaa. Haddii la dhaho cagaarka, haddii la dhaho doog, haddii la dhaho bad, haddii la dhaho, way kugu dul wareegsan tahay.
Maasha Allah. Marka hadda maqaayadan iyo hoolkan waxaan la sameeyey, macnaha goormee la furi doona hadduu Alla idmo?
Maalintii ciid hadduu Ilaahay.
Maalintii ciidda, maalintii ciidda meel kale isku aadin. Abaay Dhaxan, cuntadaada waxaa dhan meesha diyaar waaye, waa la furaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Maalintii ciidda waxaa sii dheer
Xalwo diyaarsan waa la karinaa maalinta ciid.
Hadduu Ilaahay- waxaa sii dheer maalintii ciid hadduu waxaa sii dheer maalintii ciid hadduu Ilaahay raa, insha Allah, entertainment badanaa jirto.
Oo inta ah.
Fanaaniin noo imaana.
Fanaaniin, haa, dad dhan.
Furitaanka ay jirto in laga maqnaado maalintaas.
Soomaali weyn isku Waa lagu sheekeyn.
Ka maqnaado waa lagu sheekeyn doonaa.
Daawadayaal, Maalinla
Maalinla Beach yaa lagaaga sheekeynin.
Maalin Beach loo biximo, Maalin Beach.
Ka waran qof wareeriyo qabo halkaas ma kasoo gudbi kara?
Xagga xagga xagga.
Wareeg. Gudbi karaa, haa, wuuna ku raaxaysanaa markuu kasoo gudbayo meeshaas.
Ama uu dhacaa dhow kale?
Maya, ma dhacayo.
Okay, hadda waxaa umalaya dad asxaaba fadhiya intaas aan jeclahay. Hadda xoogahoo oo agaasime hadda dadkan Asxaabta.
Maanta 5 sicina soo gaaray.
Maalin ay imaadeen.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, Maalin Beach joogtiin, Abaay Dhaxan.
Waa shidan yahay.
Haye, meeshaan ka warma hawadeeda iyo qaabkeeda?
Maasha Allah, jawigeeda aad u fiican yahay.
Si fiican, maasha Allah.
Sidoo kale maamulaha halkan fadhiyo ee Maalinla Beach, Xasan Fuud Cadde, igaarka halkan shitay ayaa daawadayaal joogo. Bal ka waran asxaabta way sugi la'yihiin furitaanka goobta.
Insha Allah waa la furaya hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waa furnay, haddana bisha Ramadaan aan soo gashay. Hadduu Ilaah yiraahdona maalmihii ciidda aan kusoo boodnay Ramadaan kadib, hadduu Ilaah yiraahdo maalintii ciidda kusoo dalxiis taga dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, khaasatan gobolka Banaadir. Hawo degan la'aan wax corona uu ku haayo, meeshaan iska imo, iyadaa iska oxygen.
Xooguha qabow qaada hawada nadiif.
Qofkii gaas iyo dimbiriye iyo oo guriga joogi waa intuu imaana.
Intuu imaana.
Maskaxda intaa lagu
Maskaxda intaa lagu dejinaa. Qoyskii problem isku soo sameeyeen, ninkii naagta isku problemaan.
Intaa iska imaada.
Beja iska imaadana, badan hawadeeda iska cunay.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Odayaasha iyo dhalinyarada waxaa u diyaara insha Allah qubada.
Qubada.
Waa la keenaa.
Qubo oo Habaysanaa mise?
Oo karsan.
Karsan, haa.
Raashin.
Iyadoo duwan xataa.
Iyadoo duwan, iyadoo karsan, iyadoo saliideeda insha Allah waa u diyaarinayna.
Inta ku cunaa.
Kaartada ka qaldoonta xataa marka.
Dib waa loo saxa.
Haa, waa la saxa.
Si fiican.
Waan gartay.
Maasha Allah.
Shacabka sidoo kale waxay aad u xiiseeyaan sharaabka iyo cabitaanada la shiida, ka waran?
Cabitaanada insha Allah isbaandheeska, qaraha waxaan ku siyaadinaynaa. Meeshan waxaa noo jooga geel, caano geel oo lagu darayo biyo farsamaysan oo badda, qofkii caloosha xanuunaysa xataa waa Waa ku karas baxaya.
Oo khalas baxaya.
Waan gartay.
Ninkii naagta isku buuqada inta imaadaan ayagoo waxay ka tagayaan insha Allah, Faraxsan lay ka tagayaan.
Oo faraxsan.
Jawi degan waaye.
Maasha Allah.
Shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka waxaan ku baaqayaa magaalada Muqdisho maadaama cariiri tahay, problemkeeda iska batay, meeshaan iska imaada maskax ahaan caqligaaga hadduu yaryahay xataa adiga waxa waaye insha Allah waa
Hawo fiican qaaday, oxygen fiican qaaday.
Oxygen fiican.
Maasha Allah. Hay daawadayaal, nala socdaa, qaybo kale aadin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan weli ku jirnaa. Halkan waxaa ku sugan dhalinyar aad u fara badan oo isugu jira reer Muqdisho iyo dad Muqdisho ku dhashay oo qurbaha ka yimid.
iyo dad oo Si fiican.
Maanta halkan way shidantaa Abaydhaxan Maalinle Beach aan ku sugannahay. Mukhtaar Gaduudo waa jooga. Haye, abwaankan waa shidan yahay. Shacabkaaga la hadal, maanta jawi deganaa qaadanaya.
Maasha Allah, wallaahi meesha waa meel aad u fiican waaye.
Meeg
Hawo macaan leh. U baahan in loo soo dalxiis tago. Waxaa ku wareegsan bad. Waxay leedahay geedo iyo neecaw aad.
Doomana xataa waa yaalaan.
Haddaa rabtid doon waa taallaa. Haddaa rabtid maxay ahayd hawo macaan iyo jawi degan.
Koonfur Galbeedna dirisaatiin.
Wax dheer nagama
Midda kale hadda anaga badda
Waxyaabaha aan ka yaabo waxaa ka mid meel soo maray wareeg godkas waa dhici rabaad.
Wareega Badda naga jirto inta bad dhaxda jasiirada ku
Dhexdaan ku jirnaa, waxaa lasoo maraa bridge lasoo maraa xagga ku yaalo.
Si fiican.
Iskama soo geli.
Xasuus wa.
Halis waa.
Nimaan aqaani ma mari kara.
Bridge-ka hadda ee dhinacaas badda saas ilaa xagga ku dareema badda kusii dare.
Ilaa xagga, haa.
Haye, soo dhowow. Odayaasha halkan ku suganaa ka mid tahay, xirfad dheerna u leh goobaha xasuusta leh meeshaan, maxaa ka mid?
Wallaahi baddeena waxaa waaye waa bad macnaha aad macnaha qaali u ah. Marka la fiiriyo xeebaha, macnaha dadku waxaa waaye waa meelaha ugu muhiimsan. Marka hadda Maalinle Beach waa kolley hadda maanta refreshment fiican aan ku qaadanay.
Maasha Allah.
Waa meel jasiirada oo macnaha buundo laga soo galo leh. Dooman waa jiraan oo ninkii xataa meeshaan aan rabin oo ilaa gudaha oo macnaha uu iska aadi karo. Haa, doonuu raacaysaa ilaa waxaa iska aadaysaa meeshii macnaha aad rabto.
meesha
Marka waa meel macnaha xoogaa maalin joogga aad ugu wanaagsan. Waxaan leenahay dadka macnaha oo dibadaha jiro, dadka macnaha Muqdisho ku nool, inay macnaha ay ka faa'iidaystaan, ay nala arkaan Maalinle Beach.
Maalinle Beach.
Daawadayaal, waxaa sidoo kale halkan fadhiyo wiil Soomaaliyeed islamarkaana qurbaa ka yimid. Waxaa la filayaa in luuqadda uu fahansanaynin. Soo dhowow.
Ciyaalsey wallaahi uu yahay. Runtii horta reer qurba joog waxaan leeyahay fursaddaanoo kale lacag weyn ku bixiyaan inaa xeeb hesho oo maqaaxi hesho. Maaragtay ma sahlan.
Waa gar.
Inaa aad diyaarado qaadataa. Meeshaan marka Muqdisho waa soo tillaabsanaysaa, waa tan. Marka fursaddan waxaa waaye fursad qaali ah. Hawada waa hawo fiican, deegaanka waa deegaan fiican. Run ahaantii waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa waa markaa fiiriso qaabkay badda xeebta ugu nadiif u tahay iyo qaabkay ugu wareegsan tahay iyo saxada meesha ka jirto. Runtii waxaa dareemi kara qof baraf badan uu ku daa dadka localka inay fahansaneen, laakiin waxaan leeyahay asxaabteeda haddaad daawataan
Qurba joog. Qurba joog asxaabtaada.
Durdur Media.
Durdur Media.
Meeshaan ka soo baxa qabowgaan leenahay, meeshaan imaada.
Hadda ka hor waxaa la xariifku reer baadiye Ingiriiska la geeyey, markaasaa waxaa la ariyu. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin. Aryaa anima ay cayni.
Waxyaalaha oo markaa cusub tahay
Baa walbada gale.
Waa u badan yihiin. Marka baddan bad qaali ah waaye.
Si fiican.
Dadka dhalinyarada ee opportunity-ga fursadda meeshaan ka hirgeliyeen waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waana loo baahan yahay dadka dhalinyarada in la dhiirigeliyo oo maalgelinta ku sameynaya wadanka, horumarka in la taageero. Maaha wax walba meelay ka bilaabdaan, in mar walba meesha la taageero, horumarka la sii wado. Marka idinkana waa idiin mahad celinaynaa maadaama aad barnaamijkan gudbin doontaan, aad maarad qayb weyn ka tihiin.
Si fiican.
Calena soo dhowaada, waqti fiicana wada qaadanay, waa wada cunteenay, waa soo dabaashanay.
Doona xataa waa raacan.
Marka aad iyo aad u faraxsan.
Doontaa gadoomi rabtay alla adilaa ka qurba joogaata ma kala jecel.
Badan oo qurba jooga xataa dooni qaateen, ani dabaalan ku tagnay. Marka ciyaar Xamar maaha, Gaalkacyo.
Reer Gaalkacaya dawaal ma kasay?
Bad ma
Culusoo jiro wuxuu dhaanoo dawaal wubi kasaa dawaal badeed bartay.
Ayaga dooni ku tageen, ninkan dabaalo.
Aye, soo dhow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay maanta imaanshaha aan imaaday Maalin Beach Baydhaxan. Waa meel refreshment leh oo jawigeeda aad iyo aad u macaan. Maya, laakiin waxaa ahay duur joogahay, maasha Allah. Waxaa waaye waa ku riyoon jira horta hore inaan mar booqasho aan ugu tago. Fursad maantana waxaan u helay in aan soo booqdo. Waa meel safety ah, ammaankeeda uu fiican yahay, jawigeeda maasha Allah, oo dad oo faraxsan iyo soo dhoweyn leh iyo ay joogaan.
Ani hadaayo markaan imaanaya madaxa dhan waa i xanuuna, hadda waa ii qabow.
Maasha Allah.
Runtii annaga intaan imaanin xataa waxaa waaye wallaahi caajis aad u fara badanaan nahay, daalaan dareemayna markaa meesha imaanay.
Si fiican. Sheekada culus miya?
Waxyaabaha aan la yaaba ayaa waxay ahayd markaa imaanaya bridge-aan soo kornay.
Waa yaabte.
Haa, bridge-aan soo kornay, baddi waa kasoo gudubnaba.
Gudaha soo gashay.
Gudaha ma soo galnaba, hadda badaan ugu wareegsan.
Wadaad waxaa nugu jiray inuu dhacayo u malaynaya markuu bridge-ka soo marayo xoogaa tagsanaya marka.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Catoosh, adaa kula kaftamay inaa Catoosh kala weyn aa koobiyeyso, meeqa beriya kuu qaaday?
Waxaas wax iska basiit waa. Wixii kuu qoran waa heli. Waa u dhashay.
Waa la koobiyey asaga.
Maasha Allah.
Xasafood caddaa joogo.
Ilaahay joogo.
Maxaad leedahay? Magacaawa ugu dishaad?
Magaca?
Food Cadde hay.
Food Cadde.
Food Cadde waa aniga nin soo kacadaay.
Food
Abeen Food Cadde Allah.
Waa gar.
Magaca waxaa waaye oo heredity waaye oo soo jireen ah.
Si fiican.
Macaamiisha ugu dambeyn maxaad leedahay?
Macaamiisha soo dhawaadaan leeyahay.
Haye, gaduuda.
Maasha Allah, soo dhawaada cid ay dadkan daawahayo Durdur Media iyo caalamka daawahayo. Waxaan ku sugannahay Abaydhaxan, xeeb oo maaragtay hawadeeda nadiif ay tahay. Dadaa waxaa jiri jiray markay hore biyo inay soo qaataan, inay raashin soo qaataan, markay inta soo socdaan raashin soo qaadan, soo labiso, raashin waa kaa horeeya, cuntada diyaar waaye, maqaayo raqiis eh, maqaay malaay oo fresh eh, agaasime malaay oo fresh eh ma jiro oo badda laga soo baxshay.
Waa kana baada gacan.
Waa la qabana, waa la
Ninka agaasimaha wax kale ma sameeyo, Shabaqiisa tuuraha saddex afar xabo. Waa diyaar ku tahay.
Fridge ma lagu heenaa?
Haddii ninka soo daaha,
Waxyaabaha aniga iga yaabiya waxaa
malaaya go'e ma jirto.
Malaa baddaa go'day markaas.
Sidoo kale meesha
Waxyaabaha iga yaabiya.
Intaa meelaha meesha joogtid yaa hay.
Waxyaabaha iga yaabiya waxay ku jirtaa marka aan nimanday oo orderkii wixii aan dhiibanay Oon dhahnay malaay malaay hadda lasoo qabtay maalidinkeena ahaa malaay hadda Fresh aa noola keenay, midka hartaa ka dooranaysaa, waa laguu soo sameynaa soo sidiisa.
Si fiican. Qabal dire. Intaa badda meelaha ku wareegaysid aa lagu habay haaba. Waa dalbahaysaa malaay fresh aa baa leedahay.
Awal markaan aan tagno meelahaas kale, xeebahaas kaleeto iyo malaay oo fridge ku jira iyo waxbaa lasoo
Runtii dadna way joogaan aad u gacmaa furan oo Degdegsiimo wax kugu siinayo.
Maasha Allah.
Marka waxyaalaha meelaha kaga duwantihiin saase malaay nadiif ah oo markaas fresh ah.
Aragnay oo ay ugu duwan yihiin aan aragnay.
Catoosha, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Asxaabta, marka waxaan idiin leenahay Maalinle Beach waa meel shidan oo aad u kala kacsan. Haddii aad Muqdisho ku wareertay, halkan imaaw ee ka faa'iidayso fursadda taalo. Qiimo jaban iyo gacmo furanaa lagugu soo dhaweynaa. Durduraad nagala socoteen asxaabtii Maalinle Beach ku sugneed, Mukhtaar Gaduudow, Catoosharahaye.
Hal message oo qurba joogta u diraayo. English eh.
Haye, ku hadal.
I wanna say this message to all friends.
Haye, Ingiriisaa lagu hadlaa.
Ingiriis lagu hadlooyaa daawadaya.
Noogu tuur ana nacayn.
Ragga barafka dilaa aan rabaa inaan u jiro. Saaxiibkay Hassan Ali, I want to say this to you, brother. This is a beautiful beach and I want you to come here and enjoy your time. Believe me or not, this is a sensational time we have in we. If you look around this beautiful beach here, the fish fresh here, everything is here, brother. So guys, come here, take time, enjoy. This is a homeland, brother. Yeah, nothing like home, man. Nigga, come here, man. Don't be shy. This is a Mogadishu, okay? Yeah, beautiful time, and I appreciate you, Durdur Media and all my friends here. And I will.